Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta la ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayay maanta ku beegneed, iyadoo maanta ay ahayd maalin wanaagsan oo aada u barakeysan. Maalintii kasii horeysay ee shalayna ay ahayd maalin muslimiinta banka Carafa ay taagnaayeen, kuwooda Alla sanadkan uu u jideeyey inay xajiyaan iyaga oo xujay ah. Dhammaan xujayda waxaanu leenahay Allaha ka aqbalo acmaashoodii wanaagsan ee ay soo fulinayeen amaba ay soo qabanayeen, iyada oo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay acmaashooda dhanka xajka. Maanta waxa ay ahayd maalin fadli badan, iyada oo muslimiintana dhammaantood ay maanta wada ciideen. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waa maalin dhanka kale aanu ka sheekeyn doono oo ah maalin barwaaqo sooran ah. Intiinii aqoon u leh, waxaa maanta ay ahayd maalin udxiyo la sameeyo oo Alla uu jideeyey in udxiyada ay muslimiinta sameeyaan, oo lasoo bilaabay xilligii aabaheen Ibraahim oo uu Alle faray in uu wiilkiisa Ismaaciil uu gowraco. Waad wada garanaysaan taariikhdaasi iyada ah, daawadayaal. Daawadayaal, sidoo kale waxaa taas haddii aanu kusii soconno, maanta aan filayaa ilaa caawo hadeertaan warbixintan aan idiin duuweyno in Soomaalida gobollo badan, magaalooyin badan, kuwooda hodanka ah ee waa la wax siiyey in guryahoodu ay caawa dhooban yihiin hilib fara badan oo udxiyada ah, islamarkaana ay caawa xaafado badan haddii marti ahaan loo tago hilib badan caawa laga soo helayo, waslad badanna laga soo cuni karayo caawa haddii la tago. Intaasi oo dhan waa nimco Allana siiyey. Waxaa sidoo kale aanu idinka dalbanaynaa intiina dhammaanna daawanayso in nimcadan iyo weliba sidoo kale farxaddan ciidda lagu jiro caawa aanan la hilmaamin walaalaheenna muslimiinta ahaayeen, gaar ahaana kuwii Soomaalida ahaa ee dhintay, siyaabo kala duwan haba ugu dhintaane, qaar ha noqdaan kuwo qaraxyo ku dhintay, qaar iyagu gacan ka xaq daran ay dishay, qaar mowdkii uu u imaaday oo iyaga oo xanuunsanaa muddo dhintay. Intaba waxa aanu idinka dalbanaynaa in aad xasuusataan xilligan oo aad u ducaysaan dhammaan dadkii dhintay oo Alla uusan u suuro gelinin in ay ciidda nala ciidaan, ciiddii aynu soo dhaafnay ee Ciidulfitrina nala ciideen. Taasi waa nimco Alla si gaara noogu galladaystay oo ah in aan anaga ciidana ciidno. Waxaanu sidoo kale Alla ka baryaynaa, inkastoo geeridu ay xaq tahay, laakiin haddana in ciidan ciideedii uu bashbash, barwaaqo iyo nimca uu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Daawadayaal, waxa aad ogtihiin maanta waxay ahayd maalin ciid ah oo Ciidul Adxa loo yaqaano. Dadka qaarna Ciidul Carafa way yidhaahdaan, laakiin Ciidul Adxa ayaa magacaas caan ayay ku tahay. Marka daawadayaal, meelo fara badan ayaa maanta laga ciiday oo Soomaalida haddii aanu soo qaadano tusaale ahaan gobolada wadanka Soomaaliya si aada ayaa maanta looga ciiday, iyada oo madaxda Soomaaliyeedna ay maanta shacabka la ciideen. Aanu ku bilownaya magaalada Muqdisho, madax badan ayaa maanta ku ciiday oo madax ka ah wadanka Soomaaliya, qeybna ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aanu eegne Farmaajo, isaga maanta waxa uu ka mid ahaa madaxdii ku tukatay magaalada Muqdisho, waxaana uu maanta ku tukaday mid ka mid ah masaajidyada ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaana waxa uu ku tukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada. Isaga iyo weliba sidoo kale madax badan ayaana goobtaasi ama masjidkaasi maanta ku tukadeen, waxaana madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ugu hambaliyey ciidan farxadda leh ee Ciidul Adxa, waxaana uu sidoo kale Soomaalida ugu baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar walba taageeraan, islamarkaana ay noqdaan kuwo ka caawiyo amaba qeyb lixaad leh ka qaataan dagaalka lagula jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto cadowga Soomaaliyeed ee amni darada ka fulinayo amaba amni darada ku hayo wadanka Soomaaliya, siiba gobolka Banaadir ee wadanka Soomaaliya, qeybna ka ah gobolkaasi magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, Dhanka kale, Xasan Cali Khayre isaguna oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ummadda ugu baaqay in ay iscafiyaan. Dhinaca kale, waxaa sidaad ka warqabtaan uu soo maray goobo badan oo ay ku sugnaayeen shacab badan, gaar ahaana Liido ayuu tegay xilligaa oo uu shacab badan, gaar ahaana dhallinyaraba ha u badnaadaane, uu sawiro la galay ra-iisul wasaaraha. Dhalinyaro badan oo aada u faraxsanaayeen. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dhalinyaradaasi gabdho Soomaaliyeed oo iyagu markii ay arkeen ra-iisul wasaaraha qaarkoodba farxad la ilimeeyeen, qaarna waan wada garanaynaa dhalinyarada baryahan dambe haddii madaxdooda ay arkaan waxay jecel yihiin in sawir ay la galaan. Sawirro ayay la gelayeen ra-iisul wasaaraha, iyaga oo qaarkoodna barahooda bulshada sida Facebook oo kale soo dhigayay galabtii ilaa iyo xilligii salaada laga soo baxay. Intaas dhammaantood waxay ahaayeen kuwo farxadda la wadaagayeen dhammaan ummadda muslimiinta. Sawirka oo kale aad ayaa loo daneeyaa xiliyadan oo kale oo fasaxa, oo inta badan waxaa noo muuqday dhanka baraha bulshada dad asxaabtoodii, eheladoodii, qaraabadoodii marka ay wada kulmaan in ay sawir la galaan, kadibna markii ay sawirka la wada galaan ay soo dhigaan baraha bulshada sida WhatsAppka oo kale, Messengerka oo aan idhaahdee dhanka Facebooka. Messengerka maadaama uu yahay mid fariimo oo kaliya loogu talagalay, laakiin dhanka Facebook oo kale sawiradooda soo dhigaan, Instagram-ka iyo weliba Snapchat-ka intaba waxa ay yihiin dadka kuwa soo dhigaya sawiradoodu iyo qaar kaloo badan. Daawadayaal, dhanka haatan waxaanu eegaynaa warbixinada aan idinka hayno weli hambalyada ciidda ee madaxda Soomaaliyeed ay dirayeen. Madaxweynaha Galmudug sidoo kale isagu hambalyo ayuu u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle isaguna hambalyo ayuu diray, waxaana sidoo kale uu kulan maanta la qaatay madaxda dowlad goboleedkaasi, ha noqdaan kuwa ugu sarsare iyo kuwa dhanka amniga qaabilsan intaba. Waxaana uu sidoo kale shacabka iyaguna Hirshabeelle ugu baaqay in ay diiradda saaraan sidii ay shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaanba dowladooda Hirshabeelle oola shaqayn lahaayeen. Dhanka Jubbaland ayaan warbixin idinka haynaa, warbixintaas oo ah laba aan u kala qaadayno. Mid, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu marka hore hambalyo u diray ummadda muslimiinta iyo weliba sidoo kale guud ahaanba reer Jubbaland, waxaana uu dhanka kale sheegay in arinta doorashada Jubbaland ay tahay arin u gaara Jubbaland. Arrinta doorashada waan usoo noqon doonaa, laakiin dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland, uu ku yiri iscafiya. Wuxuu yidhi cafisku waa muhiim. Waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in ummadda ay iscafiso, xilli uu kula tukanayay salaada Ciidul Adxa ummadda muslimiinta isaga oo ku ciidayay maanta Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in iscafinta mar walba diiradda la saaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta soo hadal qaaday arrimaha doorashada ee Jubbaland, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yiri waxaa muhiim ah in musharaxiinta u tartamayo xilka madaxtinimada Jubbaland ay marka hore arinta musharaxnimadoodu ay ka hormariyaan danaha gaarka ee reer Jubbaland oo aysan danahoodu hormarinin. Waxa uu mar walba sheegay in ay muhiim tahay in danaha shacabka ay eegaan reer Jubbaland oo ay diiradda saaraan wax weliba oo u roon dadka Jubbaland ku nool, kadib ay iyagu danahooda eegaan. Taa waxaa inooga muuqatay in madaxweynaha uu maanta ku baraarujinayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada doorashada lagu madlan yahay in toddobaadyada iyo maalmaha nagu soo food laba la qabto. Uu sheegay in uu muhiim yahay in mar walba musharaxiinta ay noqdaan kuwo diiradda saaro sidii ay shacabka Jubbaland u mideyn lahaayeen oo aysan shacabka u kala geynin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland waxaa arinta mowduuceena uu ku saabsan yahay caawa ah ee hadalka kasoo yeeray, islamarkaana aad daawan doontaan maanta xilli uu muslimiinta reer Jubbaland la ciidayey, Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaanka u hayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay mid faragelinayso doorashada Jubbaland. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in ay muhiim tahay dowladda federaalka in ay faraha kala baxdo arinta doorashada ee Jubbaland. Waxaase uu madaxweynaha sheegay, waa Axmed Maxamed Islaame, haddii ay sii socoto inay sii farageliso dowladda federaalka arinta dhanka doorashada ee Jubbaland, ay noqonayso mid ay sii xumaato doorashada iyo weliba qaabkii loo doonayay in loo qabto. Waad wada garanaysaan in Jimcihii aynu soo dhaafnay dowladda federaalk ee Soomaaliya warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga ee Soomaaliya lagu yiri ma aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya natiijada kasoo baxda doorashada madaxtinimada ka gadaal, waa haddiise aanan la raacin shuruudo saddex ah oo ay soo saareen, oo ay qeyb ka tahay in doorashada ay noqoto mid si hufan oo cadaalad ah ama lagu kalsoonaan karo ay noqoto. Waxaana taa beddelkeedu ay imanaysaa xilli maalmihii ama bilooyinkii lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxda ama dowladda federaalka uusan ahayn mid sidaasi usii wanaagsanaa, oo uu ahaa mid dhulka kusii jiidmayay amaba uu ahaa xiriirkoodu mid madmadow uu soo kala dhexgalay. Waxaa madaxweynaha uu yiri waxaa habboon in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrinta doorashada Jubbaland, islamarkaana Jubbaland iyada ay u madax banaanaato doorashada lagu wado in ay ka qabsoomto. Saad wada garanaysaanna, waxaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu weli ka mid yahay isagu musharaxiinta xilka madaxtinimada u hanqaltaagaya Jubbaland, waxaana mar kale uu doonayaa in uu hogaanka Jubbaland uu sii hayo sanadaha nagu soo aad. Waa tahay daawadayaal, bal haatan nala daawda xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu maanta shacabka la hadlayay isaga oo ku sugnaa garoonka lagu ciido ee ku yaala magaalada Kismaayo, xilli uu shacabka baraarujinayay. Marka hore iscafinta ayuu ku bilaabaya, ka gadaalna dhanka dowladda federaalka iyo faragelinta uu sheegay inay ku hayso arrinta Jubbaland ayuu kasii hadlaya.
Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaay. Dowladuhu laba xaalaa dhibaata ku gaadhayo: hadday doorasho gashana buuq iyo crisis bay galaan iyo cillado, hadday dagaal galaanna wayba ku jabaanoo dhaqaal ahaan iyo wax walba way u burburaan. Innagoo masaakiin hadda soo kabkabanaysaa markii la yidhaha doorashaa la geli iyo siyaasad, waad garan karaysaan culayskeena wajahaya intuu la ekaanayo. Laakiin waxaa asal oon leeyahay on ku baaqaya, war qof kastoo dan lahow, danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla. Adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay iyo meeshaan u soconno. Waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud, aan ilaalinno waxa guuda inaga dhexeeya, aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno, aan ilaalinno midnimadeenna, aan ilaalinno inaan inaga dhexdeena cudur una gelin, aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan, aan ka shaqayno waxaan inagu wada leenahay inaynu wada qaadanno. Laakiin qof isagu wax qaban kara ama qof gooni u samayn kara midna ma uu jiro. Hadday dhibaata dhacdo oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo, maanta qof ay u fiican tahay ma jiro, qof ku badbaadayaana ma jiro. Waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno, walaalnimada, wadajirka iyo sida aan nahay. Waan garanaynaa shalay markii la dhisayey dhibaatadan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay dhibkay noo geysteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato. Maanta si dowladnimo ah, dhul deggan, dadku wada leeyihiin, wax ka wada dhexeeyaan, dhisantay, meelo lagu shaqeeyo leh, kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba uu diirkii ka kacay baan joognaa. Haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno, Ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo nimcada aan haysano, ka ganacsadaha ah hadduu nabad ku haysto oo ganacsigiisa u madax bannaan yahay oo dhibaata ayna haysanin, oo ka ardaygii uu waxbarashadiisa xor ku haysto, oo ka odaygii uu odaynimadiisa ku joogo, oo ka siyaasigii siyaasaddiisa uu ku waxaysan yahay, oo qof walba maanta nolosha aan quruxda badan ku noolahay uu ku nool yahay.
Haddaynu Ilaahay shukrigeeda ula nimaadnana, laa shaka waxaweye waynu liibaanaynaa. Haddii aynu ku kufrino oo nimcadaas inoo muuqan weydana, Ilahay wuxuu leey: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxba kuma aha shukrigaa lala iman waaye iyo nimcadaa lagu kufriyay inay dhibaato badan ay ka timaado. Waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarmo, war qof kasta oo dan leho oo siyaasad dan ka leho, waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda, wada socodkeeda, isku duubnideeda, amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda. Wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda, kala taggeeda, isku dirkeeda, dagaalkeeda, qofna wax dani uguma jirto. Intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga, odayaasha, kuwa naafada ah, kuwa mucaawiqiinta ee lugaha leh iyo kuwa indhaha leh iyo kuwa intuu ka naxo. Qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya, wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa, wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa, inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadka waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan, ay qabanayaan, ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaha yaa iyo gacanta lagugu sii taagay wax dana kuumaaha. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin, oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo sida aad muuqaalkaasi ka dheehanayseen amaba aad ka daawanayseenba oo ka hadlaya arrimo dhowr ah, islamarkaana uu soo hadal qaaday doorashada Jubbaland oo lagu wado in ay ka dhacdo dhowaan, iyo weliba sidoo kale faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso doorashadaasi oo uu sheegay. Guud ahaan daawadayaasheena, mar kale waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa dhici karta inaan la soo daahnay, laakiin waxa aad ogtihiin in ciidan ay tahay ciid ka duwan ciiddii kale ee Ciidulfidri, maadaama ciidan ay tahay ciid sii soconayso oo udxiyadana la wadayo. Ciddii ama qofkii maanta seegay in uu dhiig daadiyo amaba uu noqdo qof neef dhegta dhiigga u daro sida sunnadaba ah, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa berrito oo kale iyo beri dambe oo ciidda ay sii soconayso. Waxaana aanu idinka rajaynaynaa dhammaantiin intiina maanta ciiday in aad kommentiyada noogu soo qortaan goobaha maanta aad ku ciideen, sidii maanta ciiddiina ay ahayd, iyo weliba sidoo kale neefka maanta aad qalateen in uu riyacad ahaa, in uu ida ahaa. Meelaha qaarna waxaa laga soo sheegaya in lo laga qashay, laakiin dhammaan daawadayaasheena aanu jecelnahay waanu soo dhaweynaynaa. Waxaana filaynaa daawadayaasheena in ay iyagu marna casuumi doonaan, annagoona aanu casuumi doono.